Hawiye waxgaradka ah ee lexejecela Soomaaliya ka haysa Xasan inay ka soo horjeedsadeen waa horar inay leeyihiin. Waa qof dhagala. Shalay markii dowladnimadaas la dhisayay, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay u gurmatay oo kharashka iyo xoolaha lagu bixiyey iyo dhiigga, cidluu ka taagnaa, wax kuma lahayn, awood ma lahayn, qabiiladiisii ma wadan, kursiga wax lagu falanqaynayo Soomaaliya la isku keenaya ma fadhiyin. Nasiib buu helay madaxweyne inuu ka noqdo waddankii. Wixiina ninkii waa ku jahwareero, waa la halaa, waa la habaab. Waxaan ka hadlayno waa ummadda Soomaaliyeed dastuurkeedii iyo dowladnimadeedii. Dee nin baa yidhi anaa iska leh. Annagu marka haddaan nahay reer Puntland ama gobollada kaloo daaro sida Jubbaland, bannaankan ka taagannahay. Waxaan dastuurkii nin baa ku tuntay baan ku niri. Shuruucdii waxaa weeye Soomaaliya ku heshiisay waa xadgudub baa lagu sameeyey. Ha ku soo noqdo miiska Xasan. Intaa hadduu diido, dee Xasan cidduu xukumaya ha xukumo iyo ciddii kaloo diyaaradu raacaysa. Ereygaan Daaroodka lagu soo celiyeyna, Daarood ninkay wax u goysa waa la yaqaanaa. Annagu meel baan degannahay, Daaroodnimada waa ku qanacsannahay. Wixii Daarood dan dal dadnimo dan Soomaaliyeed ay lexejecla ka hayso iyo midda Daarood, ummadda Soomaaliyeed nabad inay ku wada deganaato, dowladnimadaasuna u wada shaqayso, waxbaan la wadnaa. Ciddii la Daarood waa ka baxaynaayo, Hawiyaan Xasan baa wax la qaybsanaynaa. Hawiyayaan oran, Hawiye intii ugu horreysay ugu badnayd waa ka soo horjeedaay. Dee annagu kama hortaagnin, laakiin cadka yaga ma goyn karaa. Marka waa ina salaamaya.
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay inaad anaa iskale ilaa cawadaa fadhiya ilaaye ilaa cawa fadhiya.
Gabadha gabadha qura inala Gabadha qura inala joogteen tiraano gabadhaas gabadha intaan siin hal daqiiqo, hal ha waa joogo siinayaan adeer, hal daqiiqa intaan qaadan in maad shaashada garaaca, shaashada garaaca. Niyahow, haddeerto qodobka meesha yaala dastuurka, hadda dastuurkii waa la ansixiyeyba. Dastuurku miyuu soo noqonaya? Not come back. Dastuurku ma soo noqonayo, laakiin dastuurkan iyo bal faa'iidadiisa iyo waxa aynu ka hadalnay. Laakiin dastuurku soo noqon maayo oo la ansixiba. 222 xildhibaan baa meesha u codeeyey, wuu tegey dastuurkaas. Wixii tegey tagsimaad male. Sii daaya hodan, sii daa.
Inadeer, horta meeshan toobi fiican baa lagu hayaa, dad xoogaa mucaaradna waa u jeedaa. Horta inadeerow, shalay dani wuxuu lahay anaa dhammaystiraya. Farmaajo wuxuu yidhi anaa dhammaystiraya. Nin kasta oo madaxweyne wuxuu yidhi anaa dhammaystiraya. Ninaana dhammaystiray laba nin oo inadeerow shisheeye wadato oo shisheeye xambaarsan, bareeg loo qaban maayo, loo jooji maayo, waa sax. Mideeda kale inadeer, waxaa tiri cunuqabateyn la qaadin maayo. Waxaa tiri ninka la yidhahdo wax naloo qaban maayo. Xagga baan mucaaradka ah, xagga baan ku dhegana, xagga baan ka dhac. Adi xaggee lagu raacaa marka waaye? Xaggee baa lagu raacaa? Soomaalinimada qaado adugu ye, xaggee lagu raacaa sheeg. Haddaadan rabin wax allaalo wixii lasoo jeedsho, haddaadan rabin, see lagu raacaa ii sheeg. Hay war nin niyow, anaga qalbi shisheeye wata annagu ma rabno, namana anfaco. Ama ooya ama iska daaya. Anigu Daaroodna idin caayima, meeshana Daarood ma joogo. Nimanka maanta meesha jooga Daarood waaye. Nimanka meesha Xamse Cabdi Barre ninka la dalmideeya waxa weeye waa nin Daarooda. Aamina laba ninoo ninka la yidhahdo. War adinka maxaa ka reebay horta? Maxaa ka reebay nimanka? War maxaa ka reebay raggiina? Maxaa ka reebay raggii dhammaaba waa joogaaye. Soomaalina waa Soomaaliya. Maxaa labadiina balaayo jinno geedkan ku xiray? Maxaa labadiina geed ku xiray oo 24 saacad geedaha ugu xirantihiin ood geed ugu jirtaan laydin leeyahay? War meeshaana daniyaa saara, Axmed Madoobaa saara. Haye, Imaaraad iyo waxa waa go'sho. Nin kasta wuxuu wataa go'shan waara. Imaaraad buu xambaarsan yahay, Etoobiyaan uu xambaarsan yahay, Kenya uu xambaarsan yahay. Inaad armacaanay dalkana inaad wax ku leedihin haddii ay daacad tahay, inta kasoo tagtaan aad wax dastuurka wax ka saxiixa lahayde. Haddaad dal rabtaan, dalna ma rabtiin, dadna ma rabtiin. Ee wuxuu yidhi cadkaanu ama ku ciideeya ama ku cuna ama ku ciideeya, waa waxaad wadiin. Hay waxaad aadeen halkaas ninka la yidhahdo. Horta niyo dastuurkana waaba la astixiyaba, soobal noqoto waaye. Cunug cawada dhasha abaa calool lagu celi karaa? Waa maya, waa saas. Dastuurkeenu waa tagay, waa tallaabsaday, dal xoreeyaa soo haray. Madaxweyne ruuxiyahoba noqon inaadeer. Hay shidaalkiya noo soo baxaya, barwaaqa baan gelaynaa, Ilaah baa noo gargaaray. Adduunka faraha midba fara dhuuqaynaaba. Qof kasta oo meel joogta waxaa ku urheedhe shaqayba helaysaa, iyadoo guriga joogta shaqa la siinayaaba. Maxaa ku xiray geed dadkan balaayo jinniyo Imaaraadka jinniga xambaarsan? Maxaa laga helaya? Dalkadaad wax ka helaysaa oo dadku tahay la imow.
Oo ummadaada Ilaahay ka mid noqo. Ma diidi, na dhaaf dee, dhibkaada na dhaafi, hawada nooga bax, na dhaaf. Lagu jooji ma wax lagu joojaya mala, na dhaaf. Ama oy ama calaacal ama qabiil ninka la meesha joogan xogo, na dhaaf. Waxaa rabta xogay, na dhaaf. Daaroodna waa buuxaa, waana ayagoo nasabahay buuxaan, ayagoo boqortooyahay buuxaan, ayagoo sharaf leh buuxaan. Cidina wax ka sheegi mayso, cidina ma faquuqdo, cidina hebelaa tahay xaggaa kamara halkaa Daarood tahay looqaas gal ma tiraahdo. Sidii Soomaalinimada ay saan hadda ku joogno kale ay ku joogaan, sharafay noo leeyihiin, qaymay noo leeyihiin, madaxay noo saaran yihiin. Maxaa adinka inka bedelay marka waayihi? Maxaa xaarkan balee idin mariyey oo durka afar la sacsaynta dhiriqda la wareegaysaa? Niman loo caaya Hawiye, Hawiye. War waxa anigu Hawiye maba waqaanba. Hawiye waxaa la yidhahdaa ninkii dalkan wax u qabto aa muslin Ilaahay eh. Hawiyena maba aqaanba anugu. Soomaali Soomaali waa nimanka qurunka oo Cabdishakuurka iyo waxa aad sheegaydana maba aqaanba gebigoodba. Ma ayaga laftirkooda imaaraday xambaarsan yihiin. Dadna cawaa anay noo xigaan, mana rabno dani ha raacaane. Xaggee geynaa marka? Anagu shacabaa nahay, muslin Ilaahay baa nahay. Qofkii na hego oo xalaasha ugu dhaqaalan rabnaa. Maba rabnaba anagu iska daba wareeg dambe iyo layn iyo qarxyo iyo dhibaato iyo holan iyo dhibaato. Adduunka anagu waaba soo marnaba, adduunka cadaabta aan soo marnaa in nagula celiyo ma rabno. Maxaa kugu dhacay adeero? War dadkan Aamina nimeeyo, shidaal baa idin soo baxaa, waddankiinu waa boqortooyo, Ilaahay baa barwaaqo dhigay. Dhinaciina ka dhuuqa, tubooyinkiina la baxa, halkaas hal iska dhuuqa, iska nasta, wixiina cura. Galmudug lamid noqda, Koonfur Galbeed lamid noqda, ninka la yidhaahdo Hirshabelle lamid noqda, laakiin naga daaya waxaan aad balaayo jinaad la cararayda 4 saac waa inkaga bax.
Aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad baad umahadsan.
Waay.
Horta waxa weeyaan markii halkan dhammaantiin waan islaamay.
Maxamed Ninkaas kaa horeysanaya ku xijinaya, Maxamed.
Ya marka dhammaantiin marka hore waan islaamay walaalayaal. Dadku markay isu yimaadaan inay wax kala faa'iidaan baa fiican, oo iyadoon cid loo gafin wixii jira la sheego. Waxa weeyaan anigu waxa kolley markii intii la doodayay waan dhegeysanayay. Haddii aan arkay dastuurka iyo systemka la isugu haystana, horta hadalka dee looma hadlo anaa hadhay, waxaa loo hadlaa maxaa hadhay.
Adigu maamul goboleedka ka jeedaa, Juqudha Juqodh?
Anigu waxaan ka soo jeedaa maamul goboleedka la yidhaahdo Waqooyi Bari.
Way bari, sax, haye, sida.
Waxaan doonayaa markaa inaan halkaa idinka yartuso. Horta Puntland iyo Jubbaland baa in ka mida dadka ma aha shacabka ah, in ka mida xildhibaanadeeda ayaa ka soo horjeeday ansixinta dastuurka. Haddii la weydiiyo war maxaa ku diidan tihiin, wax la taaban karo oo ay diidayaan waanu arki weynay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ninkii na soo xulay ee maamul goboleedka aanu joogno ka ahaa guddoomiyaha, ila iminka madaxweyne lama oranayo, guddoomiyaale ayaa ay isdiidan yihiin Xasano. Sidaa awgeed baan ku diidayna in qof wax usoo yeeriyo qof qofkii la lahaa inuu uu ahayd inuu wakiil shacab ahaa ee ummadda loo soo doortay ayaa qof jeebka ugu jira. Taasina hadda way soo meerantay oo hadda kabacdi maamul goboleed dambe xildhibaan soo xulayaa ma jiro. Sheekadaas waa soo dhamaatay haddii lacala ay ka baqanayeen nimanka ah. Waana guul weeye la gaadhay. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeye madaxweyne kastaa waxaa sheegtay halkan, waana run inuu yidhi waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka. Maxaa Xasan loogu diiday inuu dhammaystiro? Waxa lagu diiday Xasan baa dhammaystiray baa laga dhimanaya. Yacni waxa guushaa taariikhda u gelaysa laga dhimanaya ninkaa, wax kale oo laga dhimanaya meesha ma jirto. Iyo nidaam kale oo odhanaya Puntland waxay ka horreysay federaalka, dastuur bay lahayd. Marka waxaa dastuurkii hore ku qoraa maamul goboleed kastoo ka horreeyey samaynta federaalka dastuurkii u dhignaa ayaa u shaqaynaya, maadaama iyadu wax ay qorqoratay markii hore u yaaleen loona tixgelin jiray oo qodobkaa lala akhriyi jiray. Maanta kabacdi mar haddii la dhammaystiray wixii ka kac buu noqonayaa. Sida awgeed halkaas bursi ay ku hayeen ayaa isna meesha ka baxay oo dadka ay ula sinaan doonaan. Sidaba haddaba muhiimaddu ay tahay waxa weeye wax ummadda Soomaaliyeed wada leedahay in laga hadlo ayaa fiicane. In la yidhaha qabiil hebel iyo Daarood iyo waxa weeyaan waa maangaabnimo. Waxaana qabiilka sidiisaba ku adeegto qof aan iskii u istaagi karin. Qof waliba qabiil buu ka dhashay, laakiin muhiimaddu maaha in aan qabiilkaygii waxa weeyaan aan eed iyo canjarafiin usoo jiidee. Wixii aan u arko ra'yigayga inaan waafaqsanayn ee ummadda Soomaaliyeed anoo magaca guud ku hadlaya Waa inaan idhahdaa, warni halkaasi arrinkaas dan Soomaaliyeed waxaas kuma jirto, waxaanan u daliila sidaa iyo sidaa iyo saasoo ka dhex arkay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa horta haddii dastuur la helay oo dastuurka la dhamaystiray, maxaa faa'iidaynu helaynaa? Waxaan helaynaa maxkamad dastuuriya la dhisaya. Maxkamadda dastuuriga macnaheedu maxay tahay? Waxay ka dhigan tahay ninka imika ay ka cabanayaan Xasan Sheekh iyo aniga oo shacab ah in haddii aanu isqabsanno maxkamadda dastuuriga inoo gar qaadi karto oo aan dacwadeeda geysan karo, oo aan title halkii loolan jiray waa xildhibaano xasaanad bulayo lama taaban kara ma madaxweyne. Maadaama maxkamadda dastuuriga haddii doorasho laisku qabto lafteeda, ciddii kala hagi lahayd dalka waa maxkamadda dastuuriga. Marka la dhiso dastuuriga, maxkamadda ahina ma dhismi karto iyada oon dastuurka qabyo qoraalka laga saarin oo aan la dhamaystirin. Sidaa awgeed dastuurka hadda maanta la dhamaystiray macnaheedu maaha lama taaban karo, weligii waxbaa laga bedeli doonaa, laakiin qabyo qoraalkii uu ka baxay ee waxbaa laga bedeli doonaa. Sida mar haddii isaga la dhamaystirin, maxkamadda dastuuriga ahayd baa dhismi doonta, faqrado ayaa wax laga bedeli doonaa, waxna waa lagu soo dari karaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, warnimayo, Soomaalidu waxa weeyaan mushkiladda haysta waxa weeye qabiilkii ayay si xun u adeegsatay. Ama waxaan odhan lahaa labada nin ee qaaqlayaasha ah ee waa horjoogayaasha ah, inta ra'yigooda layska dhigo, qof walbaba adoo caqligaagu saxi oo aad keligaa tahay, bal ra'yigaaga ku cabir: ma waxbaa Soomaaliya usoo kordhay mise waxbaa ka dhinnay? Waxay la tahay waxbaa usoo kordhay, sababtoo ah haddaan wax soo kordhay ahayn, mid waliba markii uu loolanka ku jiray muu yidhaahdeen waxaan ballanqaadkii uu xildhibaanada ka hor ballanqaadayay, waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka. Waaba arrinkii lagu taamaye. Haddii arrinkii lagu taamayey ninkana uu qabtay, uu sameeyey, ama waxaan arkaa guul Soomaaliya usoo hoyatay, gaar ahaana isagana taariikhda u gashay. Waxaana ku hambalyaynayaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantay, horu soco. Weliba maxkamaddii dastuuriga ahaydna samee, dalka khayraadkiisa soo saar, ciidamo adag oo dalka xoreeyana samee. Ciddii kasta ee meelaha ka qaylinaysa qaaqlayaalina sidii tii horeba ay uga qaylqaylin jireen ee cunaqabateynta u kala qaadi maayo iyo naacdiyo kale ayunbay iska soo afjarmaysaa oo intay xaaskuna halkaas ku dhammaanaysaa. Cid gaaroon u gafayaana ma jirto. Dhammaan Soomaali aniga way ii siman tahay. Waxaan si leeyahay arrinka qabiilka dusha lagu sita ha la iska dhigo oo caqliga saliimka ah loo soo noqo, ilamaa iyo qofku inta qabiil saaran yahayna wax hagaagayaa ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, gobonimo. Maxamed Jibiyo, qaado sida gobonimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga horta dhammaan waan salaamaya dadka meesha saaran iyo 53da qof ee hoos jooga. Iyo anigu hal qodob baan horta ka hadlayaa. Niman, horta marka hore qabiil iyo dowladnimo wax meel wada fuula ma aha. Qabiil iyo dowladnimo wax meel wada fuula ma aha. Dalkan wuxuu leeyahay sharciyad, dastuur buu lahaa, sharci buu lahaa. Waxaa loo dhaariyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku dhaartay inuu dastuurka dhammaystiro. Wuxuu ku dhaartay in haddii Ilaahay idinka sakuurinayo dowladnimada Soomaaliya iyo ilaa baarlamaan, haddii Ilaahay idinka sakuurinayo dalku inuu aado sharci iyo dastuurkana la dhammaystiro. Xasan ma ku saxan yahay mise waa ku khaldan yahay? Waa ku saxan yahay. Waa wuxuu kitaabka u maray, wuxuu qabtay maanta. Waana ku bogaadinaynaa. Waxaa ii soo hadhay ninka daaroodnimada xoqanaya ee halkan ee Daarood sheeganaya. War daaroodnimo hadday wax qabanayso, shalay dee kii fiilada joogaa lugaha soo jiidaysa, kaas Daarood ma ahayn miyaa? Daaroodnimada aad xoqanayso, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed maaha Daarood miyaa? Wasiirada dalka ka shaqeynaya ee dastuurka ka shaqeynaya, arrimaha gudaha iyo dastuurkaba loo dhaariyey, ee dastuurkan hagaya ee socodsiinaya, Daarood maaha? Puntland kama soo jeedaan miyaa? Fiiri, su-aalahan rabnaa anaga in looga jawaabo, mogti daaroodnimada aad sheegaysaa ee aad leedahay Daarood baan nahay oo Soomaaliyan daaroodnimo wax kula qaybsanaya, haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay, wiilka ra'iisul wasaaraha ah ee dalka Soomaaliya hogaaminaya wiil daarooda maaha miya? Habeenkii la magacaabay baa tiri waa marxuum. Walaal, daaroodnimadu ma aha waxaad adigu iska leedahay xoqanasana. Annaga runta kuu sheegana, hadallo badan oo lagaa warwareegayana waanu idiin sheeganaa. Qolyihiina Puntland, in adeer, Puntland Daarood kaadhkeeda ma xoqan karto, waana kaa jeexjeexana haddaad xoqdo. Puntland Daarood ma wada matasho, ma matashid Daarood, state baa tahay. Haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay, daaroodnimaduna waa dhane. Fiiri, waa qabiil, dowladnimo ma aha, sharcina maaha. Iyo kursiga Xamar ee Xasan Sheekh ku fadhiyo Daaroodnimo laguma raadin karayo. Siyaasad waa lagu raadin karayaa, siyaasad waa lagu raadin karayaa, laakiin wala daaroodnimo laguma raadin karayo. Kursiga sare ee federaal ee Xasan Sheekh ku fadhiyo waxaa lagu raadin karayaa sharciyad iyo dastuurka maanta la ansixiyey in lagu tago, laakiin daarood ahaan inaad laguma tegi karayo. Daarood siyaasad ku midaysanna ma jiro, Daarood siyaasad midnimadeeda ka shaqaynayaana ma jiro. Marka waxaan idin leenahay in adeer war ama waxaad ku hadashaan afka aad leedihiin, haddaad qabiil ku hadlasaanna waxaad ku hadashaan almajeerteniya. Annagoo majeerteena ayaan doonaynaa kursiga, waa okay, waa idinku garab taagannahay, kuroy u socdaan leenahay. Laakiin daarood baan nahay, daarood baa maqan, daarood annagaa matala. War aniga waqooyi bari baa lay dhahaa. Fiiri, daaroodna anaa ah, daaroodnimadana inaad argacliyo anaa ku dhinta oo iska leh, daayiban abidana u soo taagnaa. Laakiin fiiri, aniga daarood aad siyaasad igu matali kartaa ma jirto. State baa tahay, anna state baan ahay. Fiiri, state baa tahay, anna state baan ahay, laba state bay nahay. Aniga marka kursiga aad raadinayso wiil majeerteena oo Siciid Cabdilaahi Deni la dhaho oo laandheereynayo Maxamuud Salmaan oo boqortooyada Alcismaaniye ah ayaan kursiga la rabaa. Halkaa istaag, ku soco, ku doon, afkaagaanaa soo galayn khalad, kelmad khaladaanaa ku odhanayn, waa kugu garab taagana, weliba hore u socaan ku leenaha. Laakiin adeerow, daarood anaa matala, daarood baanahay, kelmaddan waan idinku haysanaa inaad waana kaa jeexjeexanaa. Baan kuu sheeganaa annagaa
Dastuurka kusoo noq. Dastuurka maxaad ka leedahay, Maxamedow?
Dastuurka inaadeer waxaan leeyahay dastuurka inaadeer 15-ka qodob ee afarta laga bedelay ee maanta waxaan hambalyeenayaa. Waxaa dalka maalin weyn ayaa la galay oo qeexasa haddii Ilaahay idinka shakuurinayo dowladnimo. Maxkamadda sare ee dalka la dhisayaa. Oday ritaatar ah oo meel iska taagan baa inaad argacliya iska taagnaan xildhibaan noqon u taagnaanayn, wiil yaroo firfircoon baa shaqadii la siinayaa. Wasiir, nin xildhibaan oo wasiir ku raadsada inuu madaxweynaha ku doorta inaad meesha ka baxday. Horumar baa
Wareer saar waa ka dhacday shantii daqiiqo, waa kaa dhacday Maxamed, waa kaa dhacday.
Horumar baa inaad la gaadhay. Marka anigu waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Kelmaddaa daaroodnimada un baan idinku haysanaa reer Puntland owe inaad argacliya jeexjeex waa idinka.